Aniga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Siyaad Aadan Ibraahim. Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Soomaaliya. Waxaa joogsaday dagaalkii iyo cadaalad darradii meesha ka socotay, qaxi iyo barakacina waa joogsaday. Madaxweynaha wuxuu qaatay doorkiisa lama iloobaanka ah, wuxuu u taransuulay ummaddiisii iyo shacabkii u taransuulay. Dabadeedna wuxuu ku wareejiyey ra'iisul wasaarihiisii inuu sii wado shaqada. Ra'iisul wasaarahan waxaa laga rabaa dalka inuu gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo la wada ogol yahay, asaga inuu dadka gaarsiiyo maalmaha soo socda ama bishii loo qabtay, muddadii loo qabtay. Sidaasaan u arkaa. Waxaa joogsatay colaaddii iyo hubkii iyo barakacina waa joogsaday. Marka wuxuu qaatay door mas'uuliyadeed uu qaatay madaxweynaha, sidaasaan u arkaa.
Waa tahay, maxaa iska bedeli karaa isleedahay xaaladda waddanka?
Wallaahi xagga Ilaahay wuxuu jira ma ogin, laakiin waxaan isleenahay inay joogsanayso colaadan waa aragnaa. Siduu asaga u fariisto hadda u wareejiyo, hadday ku sii socoto, hogaamiyaasha siyaasadda ee kale sidii musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo dhammaantoodna isla kartaa in doorasho loo dareero, dalka inuu ka badbaadi doonaan aaminsana burbur dambo, siina socon doono wada hadalka iyo dib u heshiisiintana ay sii wadi doonaan. Sidaasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay marka inay ogolaan doonaan qolyaha kale hadda laftooda, sidii la maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dhammaantood iyo saamileedii siyaasadeed dhammaantood inay ogolaan doonaan in doorasho loo dhan yahay la qabto, heshiisna ay wada gaari doonaan. Taas maa ku rajo weyn.
Maxaa ugu baaqi lahayd ciidamada iska soo horjeeda difaacyada ku kala jira iyo dadkii ka barakacay magaalada?
Ciidamada iska soo horjeeda ee wada gashan astaantii dowladnimo, ayaga waxaan ugu baaqayaa inay xeryahooda ku noqdaan, nabadda ka shaqeeyaan, siyaasadda ay ku milmin, ay xeryahoodii iyo mushaarkoodii iyo shaqadoodii ay aadaan, colaadda ay dadka barakicina guryaha uga tagayana la joojiyo. Ayagana intaasaan aan firaynaa. Maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka ee gobolkan Banaadir, waxaan leenahay waxbay idin matarayso burbur waa la soo maray, 25 sano, 30 sano ku dhowaad oo burburhaan soo maray. Maanta horey aan u soconnaa. Waxaan ogolnahay marka raallina aan ka nahay dalka inuu nabad gaaro, la heshiisiiyo, dhinac walba dib u heshiisiin loo bilaabo. Hadda fiiri Afghanistan, colaado waaweynaa ka socda, Daalibaan iyo waxaa ku dagaalamaya iyo ururkii kale Afghanistan.
Afghanistan.
Maantana waxaa u socda wada hadal. Annaga lafteena saas saaran dalkeena inuu nabad noqdo, dhallinyaradeenna Soomaaliga duurka ku jiro lala hadlo, dalka dib u heshiisiin loo qabto, nabad la gaaro, colaadda la joojiyo. Sidaasaan u arkaynaa insha Allahu, sidaasayna noo noqon doontaa, saasaan rajaynaa.
Magacaada, magacaada hal mar.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.